Sayidina Mawlana Maxamed. Maanta waxaan ka hadlaynaa shirkaa jaraa'id u qabanay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Maal. Horta waxa ayaan daraa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waa heer qaran dee, inuu madaxweynaha beeshooda yidhaa. Horta madaxweynaha ciday beesha ay isku beel yihiin iyo ciday kala beel yihiinba ma garanayo. Madaxweynaha annagaa isku beela, annagaa isku xisbiya, in maalin walba lagu aflagaadoodaana waxaan u arkaa uun howlo nin shaqadiisii kari waayey. Taasi madaxweyne ku-xigeenka annagoo taa caydiisa maalin walba walkaa la joogay iyo beeshiisada hayo ka jawaabi mayno. Waxa weeye odayaal Makaahil baa soo ururiyeen shalay toole oo yidhahdeen arrinkaa ka hadal komishinka, arrinkaa maxayga, arrinkaa futuudka. War uma taalla taasi, ninkan shaqadiisiibuu gabay. Wal hadda waxaad eegtaan guddoomiyaha xisbiga musharax bay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenah, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin ninkaasi kursiga dee inuu uga daadegay cid uu guddoomiyaha ku wareejiyo samaroonka kale ah. Tii buu kiisii baa laga kari laayay isagii oo albaabada u xidhmeenoo dadkii uga dareereen. Horta qolada saxaafaddana waaba la yaabo, xafiiskan Waddani maynaariga Boorama ku yaalla inuu albaabkiisu furan yahay iyo inuu xidhan yahay horta kamaba warqabtaan. Xafiiskaasi waa laga dareeray, albaabkiisuna afarta kastood uu xidhan yahay. Haddaad moodaysaa inaan been sheegayna waad soo eegi kartaan, waad soo mari kartaan. Ummaddii Ilaahay oo dhan isaga dartii bay uga dareertay Cabdikariin. Cabdikariin xisbiga dhib badan buu ku hayaa Waddaniyo, dee aanu taa waaba taageersanaayo. Waxa weeye inuu sidaa u dhibo waan jeclaaye ee looga soo dareero xisbigaygan Kulmiye la yimaadee, sawkan ushii haddana biyaha la dhacay. Kulmiyaabaan u waday odagee oon la hageeyo meesha soo xidhay, albaabada u soo baniday. Ninkii albaabada u soo banida lahaa ayaa mas'uuliyiintii ugu sarreysay aflagaadiyey. Taasina ma taalla meesha aflagaadadeedu. Waxaan kuu sheegay madaxweyne ku-xigeenkana annagaa beesha madaxweyne ku-xigeenka ah, waana tun dhabarkiisa annagaa saaran, tunkana annagaa ku sidanaa, annagaana xisbigiisa. Maxamed Cali iyo ninka la yidhaahdo Ciro dee nin qosol umay ka adagyihin anuse ila tahay waa xisbiga qosolka, dadkooguna waa la midun. Cabdikariin oo kale doortaan oo faaruqa dee waa wada faaruq xisbigaas, qosol mooyaane wax kaluu yaqaanaa ma jirtee. War bal halna la soo kala gaadho beeraha ka dhacay xisbiga beelaha Makaahil meel alli iyo meel ay kaga jiraan Waddani ma jirto. Waxba siyaasi lama socdo, maxay lama socdo, odayadii la yaqaanay lama socdaan, hadday suldaan tahay iyo hadday aaqil tahay. War dadka xisbiga qolada Makaahil la yidhaha gebigaygu waa wada Kulmiye. Kuwa maalin waa loo soo yardiro yoom la siiya adeer Makaahil ma mateli karo, af Makaahilna kuma hadli karo.